Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan joogaa degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Meeshaan aad u jeedaan waa god la yiri waagii u horreysay waxaa ka soo degay Daarood. Waagii waxaa ka soo degay buu seexan jiray. Godku waa kaa. Wakaa ogadaa idinku baxayaa. Bismillah. Magaaladii Bareeda waa taa. Wataa magaaladii Bareeda. Waad u jeedaan magaalada Bareeda wataa. Wataa waa idin soo dhaweynaya wataa. Wataa halkaa ku taallaa xeebtii waa taa. Qarkii waa kaa casha. Jeexyadaas qarku waa kaa. Intaas baanu ka soo baxnay qar intaa leeg. Qarkii ma dhowaa. Magaaladii waa taa. Godkii waa kan wuu iga sarreeyaa. Waa godka uu Daarood ka soo degay. Uu berigii halkan ka soo degayay degmada Caluula. Degmada waxaan leeyahay gobolka Gardafuul weeye. Degmadu waxa weeye waa Bareeda weeyaan. Waa taa degmada Bareeda. Xeebti waa taa. Waxaan waa qar. Qar waaye waxa iga sarreeya. Kor waxaa ah meeshii uu ku tukan jiray oo u bixi jiray oo booska ka qabsan jiray oo seexan jiray weeyaan. Halkaa waxaa jooga askartii qaar ka mid ah rag saaxiibada ayaa soo raacnay. Kuwan halkan kuwa jooga. Godku waa kaa. Halkaasaad u aragtaa waxaa ka soo baxaya dhalinyaro nala socotana saaxiibadayana oo socon waaye. Qarku 1 kilomitir oo hoosa buu naga jiraa. Qarku ma yara. Waxa halkaa ka lolosho waa maydi. Geedka maydi baa la yiraahdaa. Sidaas u baxa khatartaas uu ku sugan yahay. Qofka hadduu la fuqo halkaas kala dhacaya dheeraatay. Halkaas way dhulkii. Intaas waa qar. Intaas kala soo dhacaya. Kaa kale waa aragtaan day. Kale meesha ka lusho wuu la soo fuqaya qofka halkaas dhulku la soo dhacaya haddii si xeeladaysan baa loo guraa. Kaas waa aragtaan isagana dhaabta ku dhegan. Soo haddii la guro oo la damcayn la fuqo qofka waa bes khatar waaye. Halkaas iyo la socod wanaagsan. Qaybta ogadaan u baxaynaa hadda.